Xafladda xilwareejinta hoggaanka cusub ee dalladda dhallinyarada heer qaran ee Sonyo oo ka dhacday Hotel Mansoor ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran, wasiiro, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, maayarka caasimadda Hargeysa, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, agaasimaha dalladda Sonyo Siciid Maxamed Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey taariikhdii dalladda Sonyo, siday ku bilaabantay iyo horumarka ay samaysay.
Waxaa runtii Sonyo tan iyo maalintii la aasaasay ay qabsatay 8 shirweyne oo maalinna aanu mididib u dhicin. 2003 bishii shanaad, bishii lixaad shanteedii ayuu shirweynihii koowaad dhacay. Toddobadii shirweyne ka dambeeyeyna waxay dhaceen 27-ka iyo 28-ka Disembar. Dhammaantoodna waxay ka qabsoomeen hoteelka Ambassador, 8-dii subaxnimayna furmeen, minid keliya dib umay dhicin. Waxaan isleeyahay waa cashar axsaabta qaranku ay wax ka baratay.
Guddoomiyeyaasha Kulmiye, UCID iyo Wadani oo halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey munaasabadda labada guddoomiye kula kala wareegayeen xilka.
Waxaan leeyahay hambalyo guddoomiyaha cusub ee lasoo doortay Berbera. Waxaan hambalyo xeerkii imka ay sheegayseen ee dhalinyarta, xeerkaana waan ku noqonaya, dib baan u eegaya. Abaartana xoog saarno, doorasho wanaagsan noo dhacda insha Allahu tacaala, kii khayr qabay Lahay soo saaro.
Waxaa runtii farxad inoo ah dhammaanteen in Somaliland ay kortay, dalladda Somaliland dhalinyaraduna kortay, oo guddoomiyihii sideedaad uu dee maanta halkan uu xilka kula wareegayo. Waxay sheegeen inay wax wanaagsan sameeyeen, gaar ahaan maamulka iyo doorashooyinka, oo ay soo jeediyeen in lagaga daydo.
Waxaynu bogaadinaynaa Soonya madaxdeeda, guddoomiyaashoodii. Waxaynu bogaadinaynaa shirkoodii, ergadoodii. Waxaynu bogaadinaynaa shaqaalahooda. Waxaynu ku bogaadinaynaa sida hogaaminta wanaagsan ee ay muujiyeen, inay sideed guddoomiye iska bedeleen timekoodii, intii ay joogeenna ay horumar badan sameeyeen. Waxaa kaloo bogaadinaynaa ciddii bilowgoodii ilaa maanta wax ku tartay.
Maayarka caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey ururada dhallinyarada ee Sonyo. Guddoomiyihii hore ee dalladda Sonyo Siyaad Cumar Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxaan aad iyo aad madaxweynaha ugu mahadnaqayaa inuu naga garowsaday oo nala qaatay inaan baahida dhalinyarada Somaliland lagu sii wadi karin mashaariic oo kooban, nagana ogolaaday miisaaniyadda sanadda 2017 markii koowaad ay tahay in loogu daro dalladda kharash ay wax kaga qabato baahida kala duwan dhalinyarada. Waa mahad aad iyo aad u ballaaran, waana guul qiimo loo soo heetay. Lacag la helaa qiimo laha. Ururada dhalinyarada intooda badan xafiisya waxay ku jiraan karaa meelo fara badan, waxay u baahan yihiin inay dhalinyarada u shaqeeyaan. Waxay kula mahad labaad in madaxweynuhu ogolaaday in gobollada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland laga siiyo dhul, dhulkaana ururada dhalinyarada ee gobollada deganaa ugu shaqeeyaan. Taasina waa mahad labaad. Aad iyo aad buu madaxweynaheena qaaligii qiimaha iyo qadarin agteeda uga mudan yahay.
Guddoomiyaha cusub ee 3da sano ee soo socda hoggaanka u hayn doona dalladda dhallinyarada heer qaran ee Sonyo Mudane Cabdicasiis Siciid Saalax ayaa ugu horeyn u mahadnaqay dhammaan martisharafta ka soo qayb gashay munaasabadda. Waxaa kaloo uu sheegay in la horumarin doono adeegyada ay dalladdu u qabato dhallinyarada Somaliland.
Qaran baynu nahay, uma jirteen nahay, 25 sana soo soconay. Wadajir baynu ku guulaysanaynaa, wadajir baynu ku horumari karnaa. Qarankan wuxuu hore usii socon karaa in la wada jiro. Soonyo haddana 3da sane aan joogo waxaan isku dayi doonaa inaan horumar qorshaysan oo lagaga baxo baahiyaha taagan ee dhalinyarada reer Somaliland ee shaqo la'aan leh, ee tayadarrada serviceska ama adeegyada la siiyo dhalinyarada, hadday tahay kuwa waxbarashada, hadday tahay kuwa caafimaadka iyo hadday tahay kuwa kale ay u baahan yihiinba, in qorshe sugan loo sameeyo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa xilka labada guddoomiye u kala wareejiyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdirasaaq Waaberi Roble.
Runtii maanta sharaf bay tahay inaan u kala wareejiyo guddoomiyihii hore Sonyo iyo guddoomiyaha cusub ee Sonyo ee lasoo doortay. Waxaan leeyahay runtii waa qurux u soo kordhay qarankeenna. Annagu ka wasaarad dhalinyar ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu isdii garab taagno.